Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caalamulislaam, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed, aad iyo aad aa idin wada salaamaya. Insha Allah inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u zaa'idiyo, inta culeys haya Allah ka qaado. Waayahay, falanqaynteena qodobkeena koowaad, kooxda Arsenal oo runtii qaab ciyaareedkii laga filayay soo bandhigtay, laakiin nasiib u yeelan waasay UEFA Champions League inay ku guuleystaan. Qodobkeena labaad, horyaalka Somali National League, kulanka maanta la ciyaari doono, kooxda hoggaanka hayso, kulamada isbuucan uga adag la ciyaari doono. Soo dhawaada idin leeyahay, sharafi karaamo aad iyo aad. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Somali National League, horyaalka Somali National League oo si xiise leh u socdo iyo xamaasad leh. Kulanka ugu dambeeyay shalay la ciyaaray, kooxda Elman ayaa waxay la ciyaartay kooxda Raadsan, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo 1 gool oo ay ku adkaatay kooxda Elman. Macalin Cabdiweli Maxamuud Maxamed Cabdijoon iyo kooxdiisa oo runtii aad iyo aad qaab ciyaareed fiican usoo bandhigeen ayaa soo fadhiisteen kaalinta saddexaad, islamarkaasna 22 dhibcoodna soo fadhiisteen. Kulankoodii ugu dambeeyey ee wareegga horena soo xiray. Kulanka maanta la ciyaari doono, kooxda Cabi Maalin Horseed ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Badbaado. Cabi Maalin Horseed oo la ogyahay xogeeyaha dhalinyarada ah Mukhtaar Maxamed Xasan, Mukhtaar Cagaweyne, oo hadda kusoo biiray, la arki doone Mukhtaar qaabkii loo soo dhaweeyo iyo kooxda isbedelada ay sameyn doonto. Hogaanka horyaalka Somali National League waxaa hogaaminayso Gaadiidka, hal ciyaar ayaa u harsan, 23 dhibcood ay leedahay. 22 dhibcood Heegana iskale, kulna u harsan. 22 dhibcood Elmana iskale, wax kulan uma harsana. 21 dhibcood MCC iskale, hal kulna u harsan. Dekedaha 19 dhibcood, kulna u harsan. Kulamada indhaha lagu wada haayo aad iyo aad loo wada sugaayo isbuucan la ciyaari doono, Horseed waxay la ciyaari doontaa Badbaado, Jaziiro iyo Jenyo, Gantaalaha Afgooye iyo Juba. Hegan ayaa waxay la ciyaari doontaa MCC, halka Dekedaha ay la ciyaari doonaan Gaadiidka. Waa labada kulan indhaha lagu haayo, Hegan iyo MCC, Dekedaha iyo Gaadiidka. Kooxdii hogaanka qabato wareegan hore safarka CAF Champions League ayada kulleyba la arki doonay horyaalka Somali National League.